Qoladii Dirdhaba waxa weeyaan foostooyinka shidaalkaabuu ku iibsan jiray halkan bahashii laanqeyraa yuu iibsan jiray isaga iyo tan layaahida dhowr ba haysataa faxaashnimada ka shaqaysa. Anugu hablaha waxba kama sheegee.
Waxay markay qayilayaan maaragtay, markay qayilayaan ay kabanka u garaaci jirtay biilalolo ya.
Qoladii ku iibsan jirtay bay ahayd halkan bahashi ku iibsan jirtay bay ahayd foostooyinka shidaalka ee Etoobiya noo soo dhiibo, sarkaaladeena xaggaa kasoo dhiibi jira.
Mm.
Haa.
Walaala, adigoo raalliya, inanta layskama maree.
Asalaamu calaykum anayna.
Ha caynanta Muuse iyo wuxuu wata caayo. Ha caynanta.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Maba nacayo, maba nacayo.
Adiga maaha Maxamedow, inankaan la hadlaya.
Cabdiraxmaan abee soo dhigto walaalo. Cabdiraxmaan weli buu soo dhigay mudgal inaada hadhow hadba haddas hadalka hor
Ma hadla.
Haa dee marka inaad waxa weeye horta waxaas waa wax noocaas, taariikh adduunyada kuma laha, maantana kuma yeelanayaan, suuli bay ku dhimanayaan isaga iyana kaahinkaa odagaa waa ciil qabayaal moogta.
siinayna mudgala.
Raggeenii bay dhaabo aboo ahaa jireen, aboo nimankii ninkii bahalkii ina Koosaar iyo Lixilo iyo maxaan ku rahdaa Maxamed Cali iyo kabay u qaadi jireen oo cuqdadii unbaa haysta.
Inay dilaan bay inay dilaan bay dagaalka geliyaan.
Marka waxay isleeyihin Garxajis kama u qaadi doontaanoo marka tii unbay ka baqayeen in adeero. Marka inaad cadhadiina Koosaar baa haysta in adeer ninkaana isolation bay ku dileen oo waan ognahay meel la yaaba bahashi Baydhaba iyo meeshaasaa lagu dilay isolation. Maxamed Cali baa la socday, ilaa naxariis.
Cabdigahir baa yimi. Cabdigahirow soo qabso.
Taariikh
Cabdigahirow, Cabdigahirow soo qabso inaada
aa
waay.
in adeero kaa qaadnay. Marka Maxamedow waa sidaa in adeero hablahana waan uga baxayaa. Maan lay maqlayn?
Laguma si wacan, si wacan ku soconaada laguma maqlaya.
Waa si wanaagsan.
Maan lay maqlayn, Maxamedow?
Hablahanaa ka soo horeeye.
Si wacan baa lagu maqlay.
Soo gaabi.
Maxamedow, maan lay maqlayn?
KF24 oo deynaa mudgal waa ku maqlaynaa, ku soconaada.
Hay, hablahanaa ka soo horeeye.
Waa kee?
Waar hablana cidi kama hadale mudgal.
Haa, macaaye walaal, macaaye may macaaye hablaha may haa macaaye macaaye.
Waa maya, habla cayo qaba kamaan hadlin, waxaan kuri waan ka soo horeeyey, waan ka soo horeeyey baan kuri inaan hadlaan rabaa.
Ha, maya, waad hadlaysaa laakiin
Amuudka yaa saaraya dee, maxaa qaldan? War heedhe Maxamedow.
muud cidikusaar mayso, hadal waa inaad hadal haa walaal.
War haa war
Sheeg walaalo.
Haa, hadal walaal, hadal, hadal.
inaad ku socdo, bal ku socdo hablaha.
Hani soo dhowo walaal. Hani, hani baa siinaya, hani baa kaa codsanaya.
Marka Maxamedow waxaan waxa weeyaan waa nimankii.
De Maxamed, aniga ugu soo horeeyey bay Cabdiraxmaan unbaaba iga horeeyey iyana taasi hooniye.
Dee honi daasaa hadlaysaa,
Ya.
Anaaba
Haa, hoonida, haa, hoonida way iga horeysaa aad iyo aad.
honi baan hadalba.
Anaa ku dhiibaya walaalo. Horta walaal, haddii la rabo in cid hub laga dhigo, Burcaa noqotay furin dagaal oo hubka.
Salaamay, ku soco. Wariyaha khabiirkow, waxaa la yidhi maxay ahayd meeshii Awdal dhaqdhaqaaq baa jira, ciidamada Latriyaana baa tababara, maxay ahayd reer Awdal. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Warba ama Eritrean ha tababaro ama cid kale ha tababare, laakiin dhaqdhaqaaq uuba jiraayo oo anaaba caddaynaya oo wuxuu dhaqdhaqaaqu u jiraa.
Ha.
Ma aha maxay ahayd ana ii soo qabo Muuse iyo Somaliland midna ma ahe. Yacni waa caqabada Muuse keenay.
Ninkii Maxamed Gorme suugaa dambeysay. Haye.
Waqti badan caqabada ugu weyn waxa weeye fajacow maxay ahayd Ethiopia.
Waa gartay.
Marka istiraatiijiga meesha yaalla waxa weeye ee aad cajiibka u ah mar horena ka dignay.
Ah. Si fiican.
Yacni haddii Ethiopia ay timaado meeshan uu ka iibiyey Lughaye iyo Saylac,
Si fiican. Ha.
waxaa jirta halkaa waxaa jirta dhulkaa Saylac iyo intaa xuduudda u dhaxaysa meel xariir la yidhahdo dhinaca ayaa ka gashaa. Dadku bad uun maahee, macaldhul baa ku jira.
Xariirad waa naqaan.
Waxaa kala go'aya markaa dadkii Jabuuti iyo dadkii Boorama.
Waa gartay.
Maalin kasta Boorama waxaa u baxaa, Jabuuti u baxaa 300 oo gaari baa u baxa oo Jabuuti taga.
Haye. Absolutely.
Dadkan gobolka Awdal deganna Jabuutina way degan yihiin. Haddaba ku fiirso, dadkan gobolka Awdal degan Jabuutina deegaan bay ku yihiin,
De me maca dhaqaalahoodaa ku xidhanay, ku soco.
macal dhaqaalahooda ku xiran. Marka waxaa kala go'aya arrinta cajiibka waxa weeye ma sheekadan way ka duwan tahay.
Haa, ilaa xagabax bay helaane.
Ha, sheekadan way ka duwan tahay nimadii yare Awdal State ee calanka la ordayay way ka duwan tahay. Waa khatar cadiim, waa very dangerous weeyaan.
Waa gartay.
Waxay dangerous tahay waxaa kala go'aya marka Lughayo la siiyo, Lughayo iyo Saylac la siiyo iyo Etoobiya ilaa xadka, waxaa kala go'aya dhulkaasoo dhan. Waxaa qaadanaysa Etoobiya ilaa waxay odhanayaan national security-gii, ammaankii baan ayaan waxaysanaynaa, laamiba meeshaa ka dhisayaan, tuulooyinkii wax caynkaasa halkaasoo dhan ciidanba. Marka waxaa kala go'aya Jabuuti iyo Boorama. Maalin waqtigan aan kula hadlayo, maalin kasta waxaa soo gala 300 oo gaari baa Boorama soo gala habeenkii, 300 gaadhina Jabuuti bay galaan.
Jabuuti iyo Boorama. Si fiican.
Dhulkii baa kala go'ay. Arrintaa cajiibka intaa Itoobiya qaadanaysa hadhow toolna waxay odhanayaan marka dhaqdhaqaaq yimaado meeshan wadaadada naga soo
Baa Maxamedow dee tegina fadhi intaana bixin aan isu wada hadalle.
Haye, war shaah soo kursanay, shaaha ku soco, ku soco.